Geeri xanuun waay.
Waxaan ku sugunahay mid ka mid ah guryaha maanta hoobiyaasha ay ku soo dhaceen, kuwaasi oo saakay aroortii hore uu ku soo dhacay. Halkan waa joodariga saakay ay yaaleen meydka haatan guriga dhex yaalay, sidoo kaleetaba mid ka mid ah dhaawaca asigana wiil kaleeto garaab ah oo loo qaaday cisbitaalooyinkan gobolkan Banaadir mid ka mid ah. Saakay aroortii hore ayaa lagu garaacay hoobiyaal degmooyinkan gobolkan Banaadir oo kale ah Xamarweyne, Shibis iyo sidoo kaleetaba Xamar Jajab. Balse hoobiyahan maanta xaafadan ku soo dhacay ayaa waxa uu ku dul habsaday dad danyar ah oo sidoo kaleetana aanan awoodin in ay iska bixiyaan xitaa qarashaadka guriga kirada ah. Laakiin waxaa si dirqi ah halkan uga badbaaday qoysaskii kaleeto ee ku noolaa, balse hoobiyaha ayaa haleelay qaar ka mid ah ama ilmaha yaryaraa ee guryahan ku sugan. Haddaba qaar ka mid ah ehelada iyo sidoo kaleetaba dadka maanta carruurtooda halkan waxyeelada daran ee ku soo gaartay ee ka mid ah ayaa warbaahinta Goobjoog waxa ay faahfaahin uga bixiyeen sida ay dhibaatadan ku dhacday, iyagoo garab iyo sidoo kaleetaba caawin weydiisanaya bulshada Soomaaliyeed.
Iyagoo dugsi u socdeen iyo baashaana soo dhacday, labada ilmoodee daftay. Ma fahmaysiin? Labada ilmoodee daftay, gabarna waa geeriyootay, alxamdulilah, shukran. Wiilkana dhaawaca waay, farooyinka iyo dhabarka iyo wixii wada jaban yahay, eber waa eber. Haddaa wax u tiri kartiin u tar, haddaa islaan aad tihiin. Wax noo imaaday ilaa abuurta ma jirto. Waxaa idinka ka aheen maxaa yaa imaaday? Waxaa Qoryoole wataa ima yaa kala imaaday? Sheegba. Ardan yar buushaa lagu jiraa, buush ay ku jiraan, maalin way helaan, maalin way qadaan. Ilmahaas dugsiga iyagoo midaas dhaawacaas hadda dhimatay, soo fiiriya qolka ay ku jirtaa. Yaa qaadaa meed? Gabadha waa dhimatay, meedka gurigu ii yaalaa, dhaawac isbitaal Demeeri uu jiraa. Haye, waa xanuunsan geeri. Maxaa xanuunsan waaye? Aniga eedaa oo walaalkeeyaa dhalay oo abrirtee dhashay, gaba abrirtee. Geeri xanuun waaye.
Ku jiraa gabadhiina waa iga dhimatay, dhiigbaxa ku dhimatay. Isbitaalkaa geeyey. Markaan geeyey waxaa la dhahay gabadhaada niyo bisa waa dhimatay, wiilkana dhibaato weynaa ku haas, dhabarka waxaa ugu jiro lugtii, gacmihii, fariidhan waa gogo'ay. Hadda taa waxaan gabadheyda meydkeeda ku baxsataa ma haysto. Nin iska danyar baan ahay, mafaanta iska xamaashto. Waa kaasaa saakay subaxdii alse alsac camal ay ahayd waqtigaa dhan. Wallaahi dhibaato weynaa ka dhacday, mafaante. Gabadhaas iyo dariskeen aan gabar kale wiil kale ayadan ka dhaawac. Anaa dhalay labada codhaa, 12, midna 11. Ani waxaa dhalay afaraa dhalay, hal wiil iyo saddex gabar waaye. Had gabadhi mid waa ay dhimatay, wiilkan dhaawac waa iga yahay.
Waa tahay, dadka dariska waxay sheegayaan in dhaawacyada inta ay yaaleen saacada fara.
Sax waa, wax badan inta yaalin haa, cabaaraa ku haysta meeshaan gabadheedan oo iyadoo oo saas dhaawacay gacanta dhabarkaa ku haysta, ma fahante? Hataa mootada yaa hataa wax iga bixiya hataa waa, ma fahante? Ala ord isbitaalka anaa lugeega ku geystay anoo garbagsaan u wato wiil oo markadib waa asxaan ii sameeyaa, mootada iyo sii qaada meesha sii geeyey, waa kaasa.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii ehelada u ahaa dadkii halkan ku waxyeeloobay, kuwaasi oo caawin iyo garab istaagba weydiisanayay dadka Soomaaliyeed. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.